Bismillaahi raxmaani raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa maynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo iga du. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa.
Balay soo maaha.
Okay wey.
Ah.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera sida idiin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey in yara oo tuubooyin iyay ku jiraan. Godkaan gelaynaa uu ku dhuuman jiray amiirku ee saaka aan ka saarnay si yaqliil aana ku helnay. Godkan waa 100 tilaabo buu saa u qodan yahay, dhulka hoostiisa qoran yahay. Oxygen waxaa ugu jira tuubooyin oxygen soo socda si aan u aragno ummadda u deeqsiino ama aan u tusno ummadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kan waa godkii amiirka. Kan waa tuubada oxygen ka qaadanayay. Oxygen buu ka qaadanayay. Soo soco. Bismillaah. Bismillaah. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco. Soo soco.
Layrkii waa kan layrkii. Laambada day layrka.
Ah.
Layrka dameer ugu xiran yahay naclaaba.
Layrkan wuxuu isticmaali jiray godka. Layrkaas uu isticmaali jiray. Waa solar. Waa ka soo furi doonaa hadhow. Halkan ayuu waxa ka bilaabanayay deegaan ahaan wuxuu dhigay shamacan bahashan Bacda.
Bacda. Gudaha gal.
Shamac jarajaru uu sameeyey. Bismillah. Waa mugdi.
Hadda waxaan ku jirnaa hoygiis dhabta ahaa.
Hoygiisi dhabtaa waa kana. Waan dhididaynaa hoygaan deganaa. Waxaa weeya oxygenkan buu ka qaadan jiray. Xaggan soo oxygenkan buu ka qaadan jiray hawada. Waa tuubo moobeelada halkaas u saaran jiray iyo halkaa xagga soo
Wataa meesha mobilada gashay.
Waa kuwaan meelaha kale uu oxygen ka qaadan jiray. Midna Dabka baa u soo raaci jiray, moobeelada ku dabaysan jiray.
Layrkaas soo raaci jiray.
Midna oxygen ka qaadan jiray. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa marka cadowga intaa dhan oo dhagartiisu intaa dhan tahay inuu ku nool yahay dhulka. Saakayna aan ka qabannay oo aan kala wareegnay. Qoortana aan ka jirnay intii badnayd. Haddana aan daba joogno godadkan iyo godad kasii daranna aan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doono haddii Alla idmo.
Ma qabtaa?
Haa.